Qofku waa inuu wanaag sameeyo. Markuu wanaagga ku dadaalo Ilaahay agtiisa wanaag ka helaya. Markuu wanaagga ku dadaalo ayuu Ilaahay agtiisa wanaag ka helaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid uu soo naqilayo Ibnu Xajar Alcasqalaani: arbacatun fi ljannati khayrun min aljanna. Afar jannada dhexdeeda ku sugan jannadayba ka khayr badan yihiin, lianna jannadu waa darajaad, sida mawduuceenna xalay uu ahaa, waa darajaad. Aclaaha alfirdows, darajatada firdows la yidhaahdaa jannada ugu qaalisan. Wa minhaa tatafajaru anhaaru aljanna, webiyaalka jannada marayoo dhan jannatulfirdows bay ka soo burqanayaan. Wa fowqahaa carshu raxmaan, firdowso korkeedana carshiga Ilaahay baa ku yaala, soo maa? Waa darajada jannada ugu qaalisan wey. Marka jannada dhexdeedu darajaad bay kala leedahay, way kala weyn tahay, way kala khayr badan tahay. Markaasuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: arbacatun fi ljanna khayrun min aljanna. Afar jannada dhexdeeda ah waxay ka khayr badan tahay jannaday ka khayr badan tahay. Alkhuluudu fi ljannati khayrun min aljanna, jannada oo lagu waaro khayrun min aljanna. Jannadu waa nicmo, waa meel raaxo badan, waa meel aan laga gaboobaynin oo laga dhimanaynin oo laga jiranaynin oo dhibaato lahaynoo waxaad qabanaysa jirin. Raaxadaas laakiin waxay sii wanaagsanaanaysaa markii lagu yidhi weligaaba waad ku waaraysaa, ka bixi maysa. Alkhuluudu fi ljannati khayrun min aljanna, jannada oo lagu waaro waxay ka khayr badan tahay jannada waaritaanka lagu waarayo. Wa khidmatu almalaa'ikati fi ljannati khayrun min aljanna, malaa'igta jannada dhexdeeda ku khidmaynaysee mu'miniinta soo dhowaynaysae salaamaysa waxay ka khayr badan tahay jannadii, way ka sii khayr badan tahay. Wa jiwaaru lambiyaa'i fi ljannati khayrun min aljanna, ambiyada oo deris lala noqdo waxay ka khayr badan tahay jannadii bay ka sii khayr badan tahay. Wa rida Allaahi subxaanahu wa tacaala fi ljannati khayrun min aljanna, ridaha Ilaahay oo jannada dhexdeeda ahay jannadii buu ka sii khayr badan yahay. Maxaa yeele ehlu jannaha markii nicmoo dhan la siiyo oo wax walba Ilaahay uu nicmeeyo, Ilaahay wuxuu leeyahay: maxaa idiin dhimay? Waxba Ilaahay waxa aan idin siiyey wax ka sii fadli badan ma idin siiya? Markaasuu wuxuu yaa Rabbi, wax aan haysanna maxaa ka fadli badan ma siinaysa? Waxaada qof kale aadan siinin baad annagana siisay wey. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: uxillu calaykum ridwaanii, ridahayga ayaan dushiina ku dejinayaa, falaa askhadu bacdahu abada, mar dambe idiin caroon maayo Ilahay leeyahy. Markaasa jannada iyo nicmadeedii oo dhan waa la hilmaamaya, ridaha Ilaahay baa ka weyn.